Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ku sugan tihiin daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Axmed Baqaya idinla hadlaya. Waxaan falanqeyn doonaa xukuumadda cusub iyo go-aamadii markaasi ay heshiiska ku gaadheen saddexda xisbi ee SPD, xisbiga Grüne iyo xisbiga FDP ay go-aano kusoo gaadheen, isla markaasina ku heshiiyeen in ay soo wada dhisaan xukuumad ay saddexdoodu ka wada taliyaan, uuna hogaamiye ka noqdo dalka Jarmalka, uu chancellor ka noqdo Herr Scholz oo ah musharaxii xisbiga SPD. Haddaba go-aanada ay soo wada gaadheen saddexdaasi xisbi ayaa waxaa ka kooban yihiin qodobo aada u fara badan, kuwaasi oo taabanaya dhanka qaxoontiga, dhanka lacagaha Jobcenterka, dhanka caruurta, dhanka dadka Duldungka haysta, dhanka shaqada, dhanka qaadashada dhalashada dalka Jarmalka iyo qodobo fara badan oo markaasi xukuumadda ay soo wada dhisayaan 4ta sane ee soo socotana qaabkii ay u shaqayn lahaayeen iyo waxyaabihii ay doonayaan inay fuliyaan 4ta sane ee soo socda ayaanu bal halkan ku falanqeyn doonaa. Intaynan qodobadaas u gelin, waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa, haddii aad hore nooga mid ahayd oo ka mid ahayd saaxiibadii karaamada lahaa ee muddada dheer nagu soo xidhnaa, fadlan like garee muuqaalkan si uu saaxiibo fara badan oo cusub uu gaadho. Aad baad mahadsan tihiin. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe saar. Waa tahay, waxba hadal idinku daalin maayo. Qodobada ayaan doonaya inaan dul maro. Qodobadani waa qodobadii lagu heshiiyey. Waxaa iminka socda qoridda qodobada ay ku heshiiyeen iyo faahfaahintooda. Waxay soo saari doonaan heshiis ballaadhan oo markaasi ay ku wada xusan yihiin qodob kasta ay ku heshiiyeen iyo faahfaahintiisa iyo qaabka loo hirgelinayo. Kadibna marka qodobadaas dhammaadaan ayaa xukuumadda cusub waxaa la horgeeni doonaa baarlamanka. Baarlamanka markuu ansixiyo kadib ayaa Angela Merkel xilka ay wareejin doontaa. Sida uu sheegay musharaxa xisbiga SPD doonayana inuu bedela Angela Merkel, waxa uu sheegay in arrintaas oo dhan ay soo gebagabayn doonaan inta sanadka ka dhiman, dhammaadka sanadkanna uu xilka markaasi la wareegi doono. Kolley inta ay hawshooda iyagu dhammaysanayaan oo keliya ayaa Angela Merkel waddanka kasii talin doontaa. Kadibna Herr Scholz ayaa noqon doona chancellorka dalka Jarmalka ee 4ta sane ee soo socota. Haddaba maxay isku raaceen? Dhowaan ayay soo saari doonaan go-aamada saddexda xisbi oo qoraal ah, oo heshiiskaasi oo markaasi noqon doona heshiiska ay ku wada shaqayn doonaan ama buugga qorshahooda ee 4ta sane ee soo socota. Go-aanada soo baxay, islamarkaasina ay soo wada saareen xisbiyada SPD, Grüne iyo FDP, waxay kaga hadleen arrimaha qaxoontiga, Jobcenterka, shaqada iyo arrimo fara badan oo dhanka carruurta ku saabsan, si hore usoo xusay. Waa tahay, haddaba qodobadii ayaan bilaabi doonaa. Iskuma dayi doona inaanu faahfaahin badan ka bixino, sababta ah aad bay u badan yihiin, waqti badan bay naga cunayaan. Waan dul mari doonaa, laakiin marka uu soo baxo heshiisku ayaan qodob kasta dul istaagi doonaa oo faahfaahin doonaa sida uu markaasi buugga dalka Jarmalka ee 4ta sane ee soo socota lagu hogaamin doonaa uu dhigayo. Ilaalinta deegaanka ayaa qodobka ugu horreeya ee ku heshiiyeen ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Autobahnka inaan la xadidin markaasi speedka uu ku socdo ama wadada lagu maro, oo dalka Jarmalka uu ka mid yahay wadamada farakutiriska dunida ee highwayadoodu ay yihiin unlimit, oo intaa doontid aad ku socon kartid. Dad badan oo wadamo kale ka yimina ay halkan u yimaadaan keliya inay gaadhigooda intay doonaan ku kaxayn karaan gudaha dalka Jarmalka. Inaan arrintaas wax isbedela lagu samayn. Dhanka mushaharaadka, waxaa jira qaab saacada ah ayaa lagu shaqeeyaa dalka Jarmalka. Qofkii aan aqoon, saacad kasta qofku waxa uu qaataa mushahar brutto ah. Kadibna saacaddu brutto iyo netto ayay leedahay, laakiin mar kasta bruttoda ayaa la xisaabiyaa. Waa saacadda oo ay ku jirto lacagihii cashuuraha iyo wixii dhan waxooyo dhami. Marka waxay leeyihiin qiimaha ugu yar ee dalka Jarmalka lagu shaqeeyo. Waxaana hadda la isku raacay in marka ugu horeeya ama sanadka ugu horeeya ay xilka la wareegaan inay 12 euro ka dhigi doonaan mushaharka ugu yar ee qof dalka Jarmalka jooga uu ku shaqeeyo. Dhanka Minijobka oo dad badan ay ka shaqeeyaan, caadiyan saad ogtihiin, Minijobka waa shaqo yar oo aad saacado yar ka shaqeynaysid, aanaad shaqaysanaysid bishii 450 euro, wax ka badan aanaad ka shaqeyn karayn. 450-ka eurona ay yihiin bilaa cashuur, aan wax cashuura laga qaadin. Taa ayay kordhin doonaan, waxayna ka dhigi doonaan Minijobka 520 euro, saacadahana 10 saacadood ayaa la gaadhsiin karaya. Fududeynta sharciyada Jobcenterka, waxaa la doonayaa in la fududeeyo shuruudaha iyo sharciyada markaas Jobcenterka ku shaqeeyo, si loogu fududeeyo marka qofka doonaya inuu Jobcenter lacag ka dalbado inuu si fudud ku heli doono, isla markaasna shuruudaha ku xidhan aada loogu fududeeyo. Kordhinta caawinta Jobcenterka Iyo fududeynteeda taa lafteeda lacagaha Jobcenterka ayaa kor loo qaadi doonaa. Faahfaahin badan weli lagama bixin, intee laga dhigi doonaa, imse lagu dari doonaa, taas buuggooda ayay ku xusi doonaan maalmaha soo socda soo bixi doonaa. Laakiin waxay shaaciyeen in lacagaha Jobcenterka ay kordhin doonaan, isla markaasna helidooda ay aada u fududeyn doonaan. Dhanka socialka sidoo kale isagana lacagiisa ayaa la kordhin doonaa, waana la fududeyn doonaa shuruudaha lagu helo. Dhanka howlgabka ama waqtiga uu qofku shaqada kaga fadhiisanayo oo da-deedu ay ahayd 67 sano jir markuu qofku gaadho inuu shaqada ka fadhiisan doono, da-daasi oo marka hore laisku haystay in la kordhiyo in kale lama kordhin doono, sideeda ayay sii ahaan doontaa. Lama bedeli doono inshuranka caafimaadka oo dhanka inshuranka caafimaadka ama kaararka caafimaadka aad haysataan, systemka ay hadda ku shaqeeyaan wax isbedela laguma samayn doono, sidooda ayay ahaan doonaan. Sidoo kale waxaa aada loo kordhin doonaa, isla markaasina kor loo qaadi doonaa mushaharaadka dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo dadka meelaha dadka waaweyn lagu hayo ka shaqeeya ayaa iyagana mushaharaadkooda iyo lacagaha ay ku shaqeeyaan aada markaasi loo kordhin doonaa. Kordhinta xuquuqda caruurta ee dastuurka uu dhigayo in sharciyada ilaalinta xuquuqda caruurta ee dalkan Jarmalka qaab dastuuriya kor loo kordhin doono, isla markaasina kor loo qaadi doono sharciyada iyo awoodaha uu caruurta siinayo dalkan dastuurka dalku. Kordhinta iskuullada maalinlaha ah iyo kindergartenada iyaguna maalinlaha ah, in iskuullada maalinlaha ah ee Tagesschulaha la yidhaahdo ee ardaygu intuu subaxii galo maalintii oo dhan joogayo ayaa la badin doonaa. Sidoo kale kindergartenada dalka Jarmalka ayaa kor loo qaadi doonaa oo tiradooda markaasi la kordhin doonaa. Waxaa la sahli doonaa markaasi dalabaadka ardayda ama qofkii doonaya inuu jaamacad aado oo lacag ka dalbanaya BAföG, hay-adda markaasi ardayda lacagaha siisa, in taasna la sahlo oo jaamiciyiinta loo sahlo inay si fudud hay-addaasi BAföG lacaga uga dalban karaan, isla markaasina looga caawin karo lacagahooda jaamacadaha iyo weliba noloshooda. Kordhinta ayaa caawinta shirkadaha dalka Jarmalka, taasna dhanka shirkadaha ayay ahayd. Dhisidda waxaa la dhisi doonaa 400,000 oo guri, oo 100,000 oo guri oo ka mid ahi ay markaasi noqon doonaan guryo loogu talagalay dadka haynta yar, sida kuwa Jobcenterka ku jira, dadka mushaaraadka yar markaas ku shaqeeya ee aanay hayntoodu badnayn. 100,000 oo guri ayaa sanadkii loo dhisi doonaa, halka sanad kastana la dhisi doono 400,000 oo guri dalka Jarmalka. Waxaa lagu heshiiyey la dagaalanka cunsuriyadda iyo argagixisada, Jarmalku in laga dhigi doono waddan qaxoontiga ku fiican, isla markaasina arrinta qaxoontiga iyo ilaalinta qaxoontiga iyo soo dhaweynta qaxoontiga dalkan Jarmalka kor loo qaadi doono. Fududeynta qaadashada dhalashada dalkan Jarmalka ayaa ka mid ah qodobada markaasi lagu heshiiyey. Sanado lama caddayn oo lama sheegin imse sana ayaa laga dhigi doonaa. Kolley xisbi kasta agenda ayuu watay. Qaarkood xisbiyadan hadda heshiinaya qaarkood waxay rabeen in 4 sano laga dhigo qaadashada dhalashada Jarmalka. Qofku markuu 4 sano joogo, shuruudahana uu buuxiyo, inuu qaadan karo dhalashada dalka Jarmalka, halka qaarkood 5 sano rabeen. Marka ma 4 sano laga dhigi doonaa, ma 5 sano laga dhigi doonaa, mise 6 sano laga dhigi doonaa? Kolley tirada ayaa la kordhin doonaa oo hadda 8 sano ah. Waa tahay fududeynta imaanshaha dalka Jarmalka, qaabka dalkan Jarmalka loo imanayo oo la fududeyn doono. Isticmaalka sharciga cusub ee soo galootiga, kaasi oo dhigayay in markaasi kor loo qaado dadka sifada sharciga dalka ku imanaya, sida waxbarasho, guur, shaqo, tababar kale ama qaab kale u iman karaya, laakiin sifo sharciga dalka Jarmalka ku imanaya, in tiradooda kor loo qaado, isla markaasna loo kordhiyo, shaqaalo fara badan oo xirfadlayaal ah dalka Jarmalka uu u helo. Siinta sharciga qofkii Duldung haysta, qodobkaasi muhiim ayuu yahay. Dadka Duldungka haysta ama diidmada haysta ee calaamada casi uu ka saaran yahay aqoonsigooda ayaa iyagana markaasi sharciga la siin doonaa. Sidee ayuu noqon doonaa? Ilaa hadda faahfaahinteedu ma cadda, laakiin waxaa waxyaabaha soo baxaya ee ka midka ah in qofka haddii uu noloshiisa ku filan yahay, isla markaasina uu yahay qof isku filan, wax dembiya dalka Jarmalka aanu ka gelin, luuqadda dalka Jarmalka bartay, adigu qof markaasi wax fiican qabsaday ah, in loo fududeeyo inuu dalkan ka qabsado wax oo sharci la siiyo. Laakiin dhibaatooyin kale ayaa jira oo dadka Duldungka haystaa badankooda looma ogola inay shaqeeyaan. Xukuumaddii hore ee hadda xilkeedu dhammaaday, Angela Merkel hogaaminaysay, Qofka Duldungka haysta shaqo waa loo ogolaa, laakiin waxaa lagu xidhayay qofkaasi inuu keeno baasaboorka waddankiisa. Kadibna markuu baasaboorka waddankiisa keeno ayaa markaasi shaqo loogu dhufan jiray oo qofkaasi uu ku shaqaysan karayay. Taas dad badan ayaa iyagu laftoodu dhibaato ay ku haysay oo ka cabsanayay in markay baasaboorka keenaan inay fududeyso in si fudud markaasi loo tahriibin, loo aan idhaahde loo tarxiili karo oo dib loogu celin karo waddankoodii. Dhibaatooyinkaas weli way taagan yihiin, waxa isbedeli doonaa ilaa hadda ma cadda sida ay noqon karto, laakiin sharcigaas wuu jiray. Hadda xukuumaddan cusub waxbay ka bedeli doontaa oo dadka markaas Duldungka haysta waxaa laga doon doonaa in loo diro baasaboor oo si fudud haddii shaqadooda ayaa loo ogolaan doonaa. Kadib haddii ay shaqaystaan sharci ayaa la siin doonaa. Ma cadda faahfaahinta heshiiska ay wadageli doonaan ayuu markaasi ku xusnaan doonaa faahfaahinta qodobkaasi. Dhanka siyaasadda qaxoontiga ee hore lama bedeli doono oo micnaha siyaasaddii qaxoontiga ee Angela Merkel dhanka wanaagga ahayd lama bedeli doono oo xagga xumaanta lama bedeli doono. Wax lasii qurxiyo, wax fiican lagu sii dara mooyaane xagga kale ma aadi doonto. Kor u qaadidda in lagu soo galo waddanka sifo sharciya ayaa kor loo qaadi doonaa. Tarxiilka lama joojin doono. Qodobada ay ku heshiiyeen ayuu ka mid yahay inaan tarxiilka ama in dib loo tarxiilo ama wadada tarxiilku ay xidhnaato inaan macquul ahayn oo aan dalkan tarxiilka laga mamnuuci doonin oo tarxiilka uu sii jiri doono. Qofkii dembi gala ama khatar ku ah nolosha dalkan ama dadka halkan ku nool in dib loogu celin doono wadankii uu ka yimi. Ilaalinta ammaanka iyo dembiyada internetka ayaa iyaguna qodob muhiima ka ah oo in la ciqaabo qofkii dembiyo ka gala dhanka internetka oo qof ku aflagaadeeya ama qof ugu hanjaba ama waxyaabo kale oo ammaanka dalkani dhibaateynaya qaadka internetka u isticmaala. La shaqaynta hay'ad Midowda Yurub iyo weliba ururka NATO ayay lagu heshiiyey. In qodobka kale ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in qofku dhanka codaynta, da-da codaynta oo markii hore 18 sano jir ahayd, in qofku markuu 16 sano jir yahay dalka Jarmalka loo ogolaan doono inuu u codayn karo baarlamaanka dalka iyo baarlamaanka xitaa AU-da ama Midowda Yurub. Qodobadaas waxay ahaayeen qodobadii lagu heshiiyey. Kolley qodobo badan ayaa faahfaahin badan u baahan, su-aalo badan ayaad qabtaan. Waan ogahay inaad su-aalo badan isweydiinaysaan, laakiin sida ugu dhaqsaha badan ayay qodob kasta faahfaahintiisu ay soo bixin doontaa. Markay faahfaahintiisu soo baxdo ayaynu halkan ku wada falanqeyn doonaa insha Allah. Adiguna halmaamin inaad subscribe saartid, alarmga furatid marka faahfaahintaas soo baxda si aad xog fara badan oo dheeriya aad u hesho. Walaalkiin Axmed Baqaye oo idinka soo salaamaya Batrati. Fadlan Batrati, Batrati, Batrati commentiga inoogu soo qora, #Batrati. Aad baad mahadsan tihiin. Subscribe saara channelkeena Batrati. Waa idin macsalaamaynayaa. Maalin wanaagsan. Bye bye.